Raxmaan raxiim. Yaa ayuha almuzammilu, midkaan isduuduubayo, qum istaag, alleyli hameenkii, ilaa qaliilan in yar maahan hameenkii istaag oo u tuko weeye. Nisfahu hameenka barkiis istaag, aw inqus ama ka naaqusi, minhu barkaas, qaliilan wax yar, aw zid ama ka ziyaadi calayhi barkaas. Waratil ilqur'aana, qur'aanka kalena kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhig. Inaa sanulqiya waan ridaynaa, waa ku waxyoonaynaa way, calayka korkaaga, qowlan oraah iyo hadal oo qur'aanka, thaqiilan ee wanaagsan. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya ayadaa, ashaddu adayg badan, wad'an xagga iswaafaqidda, wa aqwaamu toosnaan badan, qiilan xagga oraahda iyo qiraa'ada. Ina laka waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari maalintii, sabxan طawiila, sabxan dabaalasho, طawiilan oo dheer. Wadkur xus isma magaca Ilaahay, watabatal u go ilayhi Alla subxana wala tabdiilan go رب المشرق Rabbiga qorax ka soo baxay, walmaqribi qorax u dhac. Laa ilaaha illaa huwa, Allah xaq lagu caabudo maahan, ilaa huwa asaga maahane Allah kale ma jira. Fattakhidhu yeelo wakiilan, tala saarasho iyo wakiil ka dhiga Alla subxaana wa tacaala. Wasbir sabir calaa ma yaquuluuna, waxay ku oranayaan. Wahjur hum ka haajir, hajran hajr jamiilan oo wanaagsan. Wadarni iiga tag buu leeyahay, walmukadibiina kuwa beeniyey, ulinacmati ee nimcada saaxiibka oo ah, wamahilhum ukaadi, qaliilan yar. Ina ladaynaa agteena waxa ah ankaalan xargo, wajaxiiman iyo maaragtay jaxiima oo maaragtay huraysa, wadcaaman iyo cunno, daaqusatin margasho u saaxiiba, wacadaaban cadaab, aliiman oo maaragtay xanuujiya. Yowma maalin bay ahaatay, tarjufu ay gelgelanayso, alardu dhulku uu gelgelanayo, waljibaalu buurihii ay gelgelanayaan, wa kaanat aljibaalu buurihan waaweyn ay noqonayaan, katiiban bacaad ururay, mahiilan ee la shubay. Ina anagu arsalnaa waxaan dirnay, ilaykum xaggiina, rasuulan baan dirnay, Nebi Maxamed baan idiin soo dirnay, shaahidan oo markhaati idinku ah, calaykum karkiina, kamaa sidii arsalnaa aan u dirnay, ilaa Fircawna rasuul Fircawn aan ugu dirnay, rasuulan rasuul aan ugu dirnay, waa Nabi Muuse. Facasaa waa caasiyey Fircawn Fircawn rasuulan rasuulkii buu caasiyey. Fa akhadnaahu waan qabanay, akhdatan qabasho, wabiilan adag. Fakayfa sidee baa tattaquuna u baqaysaan oo uga isu jiraysaan, in kafartum haddaad ku gaalowdaan, yowman maaragtay maalin, yajcalu uu yeelanayo, alwildaana shiba caruurtii cira ay yeelanayaan, assamaa'u samadiina ay ahaan doonto, munfatirun bihi maaragtay mid falfalliirantay maalinkaas sababtiisa. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu mafcuula, Alle subxaana wa tacaala ballankiisa mid fula. Ina haadihi midkaani tadkiratun waa waano. Faman shaacidi doonta ittakhada waxay samaystay ilaa rabbihi Rabbi subxaana wa tacaala sabiilan jid bay ka samaystay, way cabsatay, Alla jidkiisay raacdaa. Ina rabbaka Rabbigaa yaclamu wuxuu ogyahay annaka adigu taqawmu inaad istaagaysid adna in ka yar min thuluthi leyli hameenka laba ka saddex inaad istaagaysid, wa nisfahu saddexdiis maaragtay kala barkiis, wa thuluthahu saddex meelood meel inaad istaagaysid, wa daa'ifatun koox inay istaagaysa iyaduna, min aladiina macaka ka mid ah kuwii maaragtay adiga kula jiray. Wallahu ilaah yuqadiru waa qadara alleyla hameenkii, wanaara maalintii wuu qadaraa, midba marbuu badiyaa. Calima wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaynan koobi karin. Fataaba calaykum waa idinka toobad aqbalay. Faqruu akhriya maa tayasara wixii idiin fududaada, min alqur'aani qur'aanka. Calima wuxuu ogaaday an sayakuunu inuu ahaan maaragtay inay ahaan doonaan, minkum adinka idinka mid noqon doonaan, mardaa kuwa xanuunsan oo salaada leylka aanan kari karin, wa aakharuuna iyo kuwa kale, yadribuuna safrahayo jidka Ilaahay maaragtay soconahayo, musaafiriina ganacsi u soconaya, fi lardi dhulka, yabtaquuna dalbahaya, min fadlillahi Ilaahay fadligiisa, wa aakharuuna kuwa kale, yuqaatiluuna dagaalamaya, fii sabiilillahi jidka Ilaahay, mujaahidiina. Faqra'uu akhriya maa tayasara minhu qur'aanka wixii idin fududaada maaragtay waa laga fududeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaaladahaasoo dhan buu maaragtay Rabbi ogaa. Wa aqiimuu oga asalaata salaada oga, wa aatu zakaat sakada bixiya, wa aqridu llaha ama haya Ilaahay subxaana wa tacaala qardan ama xasanan wanaagsan. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarstaan, lianfusikum naftiina, min khayrin oo khayra, tajiduuhu waxaad helaysaan, cinda Allahi Alle agtiisa, huwa Allah khayran idin khayr badan, wa acdama maaragtay weynaan badan, ajran ajarkiisa uu weyn yahay iyo jannadii idinku abaalmarinaya. Wastakfirullah Alla dambi dhaaf weydiista. In Allaha Ilaahay qafuurun waa midka dhaafidda badan, raxiimun oo naxariista badan. Ilaah.